Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kasta joogteen, waxaa idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteen la yaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa nin u dhashay dalka Nigeria oo codsaday in dib loogu soo celiyo meher uu ka bixiyey haweeney laba caruur u haysa. Cabdulaahi Daahiru oo 70 jir ah ayaa maxkamadda shareecada Islaamka ee deegaanka Magaji Magari ee gobolka Kaduna ee dalkaasi uu maanta codsaday in dib loo soo celiyo lacag uu meher ahaan uu siiyey haweeney muddo haatan laga joogo 4 sano. Ninkaasi waxa uu sheegay oo uu codsaday in haweeneyda lagu magacaabo Raaqi Ibraahim ay 4 sano ka hor uu siiyey yarad dhan 25,000 ee lacagta Nigeria, balse qoyskeeda iyada ay ku fashilmeen inay taariikh u qabtaan arooskooda. Uu maxkamadda ka hor sheegay in xilliga aqalgalka la dhaafay, balse uu arkay iyada oo uur leh islamarkaana dhashay mataano haatan 3 jir ah. Haweeneyda oo lagu magacaabo Raaqi Ibraahim oo 44 jir ah waxay beenisay eedaasi, waxayna sheegtay inuu mataanahaas isaga dhalay, waxayna qiratay inuu meher ahaan uu bixiyey 25,000 oo lacagta Nigeria. Waxay sheegtay inay aqal galeen islamarkaana ay arrimo gogol dhexmareen, islamarkaana ay uur u yeelatay, dhashana labada mataana oo haatan 3 jirka ah. Garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Murtala Naasir wuxuu amray in dacwadaas dib loo dhigo ilaa iyo bisha November 14-keeda, wuxuuna ku amray ninka iyo haweeney isdacweynaya inay la yimaadaan markhaatiyaal cadeymo muujinaya dacwadaha isku haystaan. Daawadayaal, xubinteena la yaabka wanaaginta waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin dhegeysigiina.